Waxaa la daahfurayaa xaruntii gurigii golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo uu ku socday muddooyinkii u dambeeyey, dhismihiisa uu socday. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha ayaa la daahfurayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame.
Waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamanka SSC Khaatumo, barasaabka gobolka, maamulka degmada, madaxda ammaanka oo saraakiisha booliska iyo saraakiisha kale jooga, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Waxaa farxad weyn noo ah saaka inaan halkan isugu nimaadno, saakoo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha December 2024, xafladda xarikajarka xarunta baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadinaynaa inuu noo fududeeyey inaan shaqadan ay noogu qabso ah oo xasiloon oo xaruntan quruxda badan aan furayno maanta. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Minnesota oo uu ku sharfan yahay, hormuudna u ahaa, shaqadanna uu lafdhabar u ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala idankii haddaanu ninkaasi u kicinna aanay qabsoomeen, mudane aqoon-yahan siyaasi reer SSC ah, Cabdirashiid Macalin Faarax, oo shaqadan xaqiiqdii isagu u guntaday inuu qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shahaado sharafna waan guddoonsiin doonaa.